Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saddex arrimood haddaad isku aragto, saddex arrimood waxa ku dhibayo waa shaydaanka qariinka ah ee dadka dhibaateeyo ayaa ku dhibayo. Midda koowaad, salaadii iyo cibaadaadkii inta kaleba, daacaadkii inta kaleba in aadan ku dadaali karin, oodan xoogga saari karin, oodan wakti siin karin. Maxaa ku keenayo? Waa shaydaanka qariinka ayaa ku dhibaateynayo. Kow. Labo, helmaan uu qofka hilmaamayo si adag salaadihii waajibka ahaa iyo sunnooyinkii labaduba. Saddex, qofkii cuntadii uu cuni lahaa ee ku noolan lahaa ee lagu talagalay ku noolaado, jidhkiisa ayaaba yacnaa appetite-kii ayaa appetite laan ba ku dhacayso. Waxaa ku keenayana waa shaydaan qariin ah ayaa dhibayo. Bismi illah, alxamdulilah, tana lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Calaamadaha lagu garanayo shaydaanka qariinka ah marka uu dadka dhibaateynayo, shaydaanka qariinka ahaa, maxaa ku garanaysaa? Waxaa ku garanaysaa ilaa 14 calaamo. Calaamadda koowaad, qofkii wuxuu ka waswaasinayaa caqiidadiisii ayuu ka waswaasinayaa oo waswaas kaga ridaya. Caqiida qofku u haystay ayuu ka waswaasinaya. Waxa saas yeelayana waa shaydaankii qariinka ahaa ee qofkan lagu salliday ee la socday. Labo, qofkaa shaydaanka qariinka lagu salliday wuxuu aad uga baqayaa oo cabsi badan uu dareemayaa, aad buu u baqayaa, cabsi badanna wuu dareemayaa. Wuxuu ka cabsana ma yaqaano, dhibaato haysato, dakar uu galay, xoolo u xaday ma aha, cabsi meelay mataan la qoonin ayaa qofka dhibaataynaysa. Waxa ku dhibaataynayana waa shaydaanka jinka ah ee qariinka ah ayaa dhibaataynaya qofkaas. Saddex, calaamad saddexaad ee lagu garanayo qofkan in uu shaydaan qarina dhibayo waxaa waaye wadna garaac aad u badan buu dareemaya, wadna garaac zaa'id ah ayuu dareemaya. Maxaa wadnihii garaacayo oo qofka wadnaha la garaacaya? Ma xanuuno inta la baaray laga helayba? Maya. Wadna garaacaas iyo dhibaatada iyo culeyskaas iyo waxa ku haya waxaa weeye waa shaydaankaas jinka ahee qarinka ayaa dhibayo. Afar, qofkii wuxuu dareemayaa shaydaanka qarinka uu dhibayey riyooyin aad iyo aad u xunxun buu dareemaya oo ku riyoonaya. Maxaa ku keenayo? Waxaa ku keenayo shaydaankaas dhibaataynaya ee qarinka ah ayaa ku keenayo. Afar, qofkii si nafsiyan ah ayuu iskula hadlaya oo naftiisa iyo keligiis baa sheekaysanaya. Maxaa ku khasbay marka naftiisa inuu keligii sheekaysto oo isla hadlo sidii qof waalan? Wax kale ma aha, waa shaydaankan qariinka ah ayaa qofkii dhibaateynayo oo dhibka ku hayo. Lix, qofkii shaki fara badan ayuu shakinayaa oo wax walbu ka shakini, ilmihiisu ka shakini, walaalihiibu ka shakini, dadkii dad u dhaw ka shakini, cuntadii la cunay ka shakini, wax walba shaki ayuu yacnaa ayuu ku dareemayaa. Maxaa shakigaas iyo dhibaatada ku hayo? Waa shaydaanka qariinka ah waay. Calaamadda toddobaad, qofkii waxaa ku adag uusan samayn karin oo yacnaha inuu xoogga saaro ku adag salaadihii waajibka ahaa iyo daacadkii kale ee yacnaha Ilaahay uu ka rabay ayaa qofkii ku adkaanayo. In daacaadkii iyo salaadihii ku adkaadaan qofkan maxaa ku keenayo? Shalayna uu ahaa qof ku dadaalay daacaadka iyo salaadaha inuu ku dadaalo keenay, waxaa weeye waa shaydaankaas qarinka ah wey ayaa qofka dhibaateynaya. Sideed, si adag wuxuu u ilaawayaa qofkii salaadihii waajibkaa ee lagu lahaa ee laga rabay shan salaad u tukado waajibkaa, gaar ahaan uu jamaacada ku tukado, iyo sunnooyinkii ayuu ilaawayaa. Maxaa ku keenayo? Waa shaydaankaas qarinka ah ayaa ku keenayo. Sagaal, qofkii waxa uu ku dhacayo cunto xumo, appetite-kii oo xidhmayo. Shalayna qof saddex waqti wax cuno cuntadiisa ay u toosantay buu ahaa, maantana cuntadii ma cuni karo oo appetite-kii waa ka xiran. Yaa ka xirayo? Waa shaydaankaas qariinka ah. 11, qofkii hal meel kuma sugnaan karo, hadday guri tahay, hadday suuq tahay, goob waxbarasho iskuul iyo madrasa hadday tahay, masaajid iyo cibaadada tahay, sidii qof waalan ayuu kolba meel ordaya oo ma sugnaan karo, ma joogi karo hal meel oo keliya. Sababkuna waa shaydaankaas qariinka ah oo u diidayo qofkaas inuu hal meel joogo, hal meel ku sugnaado, hal meel uu joogteeyo oo danihiisa ku qabsanayo. Shaydaanka qariinka u diidayo. 12, qofkii xanuunkaas shaydaanka uu asiibay ee uu dhibaateynayay ee culayska iyo dhibka uu ku hayay, wuxuu dareemayaa uu jecel yahay keli inuu ahaado, inuu gaar u baxo oo keligii u ahaado rabaa. Shalayna nin faraxsan dadka ku dhex jiro, ilmihiisii iyo reerkiisii, walaalihii, dadkiisii, qaraabadiisii, saaxiibadii ka warhayo, ummaddiisa dhinaca ka buu ahaa. Maantana inuu keli ahaado ayuu jecel yahay. Maxaa ku keenayo? Waa shaydaankaas oo qarinka ayaa dhibaateynayo. 13, qofkii nafsiyan ayuu isu iloobayaaba, naftiisiibuuba meesha ka saaraya, gaar ahaan daryeelka xagga nadaafadda, muuqaalkiisii, quruxdiisii, xaragadiisii. Qof xaraga leh oo muuqaalkiisa lagu farxayo oo maasha Allah ah oo nadaafad leh buu ahaa shalay. Maantana waxaa adag oo ku adag in uu yacnaha qabaysto, dhar nadiifa xidho, is udgooniyo ayaa ku adag, oo nafsiyan buuba isu ilaawayaa, oo nafsiyan buu naftiisi ku ilaawayaa. Sababkuna waxaa weeye waa shaydaanka qariinka ah ee dhibaateynayo. Midda 14aad, qofkii wuxuu la saaxiibayaa oo dan ka dhiganaya oo ku mashquulayaaba wax mala awaal ah oo meel ay u socotaan la aqoonin ayuu ku yacnaa la saaxiibaya. Waxaa inta badan markuu saas dareemayana, markuu saas uu ku jirana, wuxuu dareemayaa dhidid iyo kaboobyo jirka ah ayuu dareemayaa. Intaasoo xaalad qofkan maxaa ku keenaya? Calaamadahaas qofkan laga dareemaya maxaa ku dhibaateynaya? Waa shaydaanka qariinka ah waay. Allah idin barakeeyo.
Allana idin xifdiyo, Allana hana wada ilaaliyo. Meel kastoon joognaba Ilaahay hanagu ammaansado, dal iyo dibad meela joognaba. Dalkeenina hooyo Ilaahay hanoo hagaajiyo, dad fiican oo hogaamiyaal fiican Ilaahay hana siiyo, dad isjecel oo walaalo ah oo qulubtooda maaragtay isu soo jeedo Ilaah naga dhigo. Qabiilka iyo qabyaaladda Ilaah ana dhex saaro. Ilmaheenii aan dhalnay ee Ilaahay uuna siiyeyna Ilaahay hanoo toosiyo, tarbiyo iyo diin hanoo siiyo, kuwa Alla ku xiran oo Alla caabudo oo Allo ka cabsado oo Allo maaragtay ka amar qaata ha ka dhigo. Annagana bacdallaahi hanooga dhigo kuwo baari noo ah, ummadoo dhanna ay jeceshahay Allah hanooga dhigo. Allah idin barakeeyo. TikTokayga waxaa ku qoran maxaa yeelay Daaru Taqwa wal Ikhlaas oo xarumaha dadka Qur-aanka ku saarnaa. Wuxuu linka ku yahay YouTube-kayga oo waxaa ku qoran Dr. Cabdiwaaxid. YouTube-ka ayaa u baahan in maaragtay share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ta lagula dadaalo, si dad badan oo walaalaha ah oo adduunyada daafeeda kala joogo ay u ogaadaan shaydaankan qariinka dhibka ku hayo. Ay markuu qofka intuu ogaado, ugu yaraan uu Qur-aan isku akriyo ama dawo raadsado, ajir bay ka helaysaa. Sababta sabab u ahayd inaad gaarsiiso, u share garayso, like-ta aad saarto, subscribe-ta aad saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.